بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي خلق السماوات بغير عمد ترونها، والحمد لله الذي أنزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا، والحمد لله الذي هدانا لهذا الدين وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وأصلي وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، فسلام الله calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Walaalayaal dhammaantiin meel allood naga daawanaysaan oo aad ka joogtaan daafaha dunida, waxaan idinku salaameen salaantii ay isku salaameen dadka markii ay galaan jannada lagu soo dhoweeyo oo salaantii ahlu jannada. Waxaad nagala socotaan TV-ga caalamiga ee Kalsan TV, waana barnaamijkeenii Baro Saxaabi oo saacadahan oo kale maalin walbo axadaa soo geli jiray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan maaragtay mahadda koowaad u celinaynaa, uma dadkii soo agaasimay ee ka dambeeyey inuu barnaamijkan hirgalo oo ummadda Soomaaliyeed ay wax badan ka ogaadaan saxaabatulkiraam ridwaanullahi calayhim ayaan iyakan u mahadinaynaa. Daawadayaal, waxaad inta badan la socoteen inaan kasoo sheekeynaynay khulafaa alraashidiin almahdiyiin, saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam la saaxiibay, gaar ahaan raggii maaragtay ugu dhow dhowaa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu lahaa maaragtay sunnadayda ku dheganaada iyo sunnada ay ku dul sugan yihiin saxaabatulkiraam ridwanullahi calayhim, walaa siyama gaar ahaan khulafaa araashidiin almahdiyiin uu lahaa nabiga caduu calayha binawaajid, goosdameedka ku qabsada sunnada ayakana ku dhegan. Maxaa yeelay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayay arkayeen, daawanayeen, kana warqabeen tallaabo walbo khayriga ku dhaqaaqo. Sidaa aaweed walaali, alxamdu lilah uma alxamdu lilah uma alxamdu lilah, Ilahay baan kaga mahadinaynaa. Awoodeenna ma aha, Rabbi baana waafajiyey inaan soo dhammayno afarta khulaf taariikhdoodii oo weliba aan muujaz soo kokoobnay. Macnaheedu maaha inaan saxaabi walbo inaan xaqiisii dhammaystirnay ma aha, bal waan dadaalnay, juhdi baan ku bixin inaan xoogaa ummadda u bidhaamino, tooshku ifin bay ahayd. Insha Allahu tacaala, Ilaahay subxaanahu watacaala baana taas ku mahadsan. Kadib waxaan jeclaysanay inaan usii gudubno oon usii taxaabno ee raggii kale baaqiga ahaa ee Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ugu bishaareeyey jannat raxmaan, leanna 10 bay isku ahaayeen saan soo sheegnay, afar baan kasoo sheekeynay. Waxaa marka inoo dhiman oo maarata baaqi inoo ah lix saxaabatulkiraam ka mid ah inaan ayakana taariikhdooda bidhaamino, raggii la isku dhihi jiray casharatu mubashirin biljanna. Marka saxaabiga jaliilka ah ee mugga weyn ee maaragtay insha Allahu tacaala maanta aan qaabaan dhigi doono ee aan taariikhdiisa soo kookoobi doono intii Ilaahay subxaanahu wa tacala na waafajiyo, waa saxaabigee? Waa Sacad ibni Abi Waqaas. Sacad ibni Abi Waqaas, saxaabi jaliil ah oo ka mid ahaa saxaabatulkiraam ridwanullahi calayhim, raggii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la saaxiibay. Weliba saxaabigan asagoo yar ayuu islaamnimada qaatay. Weliba intaa waxa usoo dheerayd inuu ahaa raggii nebiga calayhi salaatu wasalaam had iyo jeer aana ka dheeraan. Gudaha ayaan ugu tegi doonaa taariikhdiisii oo kokooban. Inta badan waxaa caado inoo ahayd mar allaala markaan saxaabi ka sheekeynayno inaan soo qaadno magaciisi, naanaystiisi, iyo haddaan awoodno weliba inaan ka sheekeynay inta owlaad Ilaahay subxaana wa tacaala ku irsaaqay. Saxaabigan jaliilka waxaa la yidhaahdaa Sacad ibni Malik ibni Hoyb, oo weliba saxaabigan waa reer Beni Zuhra oo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam abtiyaashii ayuu kasoo jeeday. Naanays ahaan saxaabigan waxaa lagu magacaabi jiray ama kunya waxa la yidhaahdo, wuxuu kunya u lahaa saxaabigan jaliilka Abu Isxaaq. Saxaabigan jaliilka radia Allahu tacala canhu wa ardaah, maadaama aan nirin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayuu ahaa abtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, si gaar u fiirsan jiray, bal si gaar u tilmaami jiray, dadkuna waa ugu faani jiray. Waxaa la sheegay nabiga calayhi salatu wasalaam maalmaha ka mid ah Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi asagoo saxaabada la fadhiyo, kaana jaalisa maca nafar min asxaabi, asagoo saxaabada nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh dhex fadhiyo ayuu fara'a Sacad, Sacad buu xaggoo kale ka arkay. Markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam Sacad isha saaray uu meel dheer ka arkayo baa Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: "Haadaa khaali, haadaa khaali, kaas waa abtigay. Ee yaa itusi karo abtigay oo kale? Abtiyaashiin marka loo fiiriyo abtigay oo kale ma ku jiraa?" Taasi waxay kutusinaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam sida mugga weyn ee aad iyo aad u quruxda badan ee uu saxaabigaas jaliilka u tilmaamaya, maadaama uu reer Banu Zara hooyadii Aamina bintu Wahab ay maarata qaraabo ahaayeen. Saxaabigan jaliilka ah islaamnimada wuxuu ka mid ahaa dadkii kusoo degdegay, bal islaamnimada kumuusan qaadan si fudud, si fudud kumuusan islaamin. Cashar iyo duruus iyo cibra iyo maaragtay wax lagu caqli qaataa ku jira. Wallahi alcadiim, aniga iyo adiga Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaad moodaa inuu hadiyad ama noo hibeeyey Rabbi subxaanahu wa tacaala inaan islaam noqono.
Bal saxaabatulkiraam dhib iyo dhibaato iyo maaragtay mixan ayay kala kulmayeen. Saxaabiga jaliilka radia Allahu tacala canhu wa ardaah dhibaatooyinka uu la kulmo waxay dhibaato kaga timid xagga familka. Dhibaatada markay dibadda kaaga imaado iyo markay gudaha familkaaga kaaga timaado way kala adag tahay. Markay waalidka, hooyada ama aabbaha ama walaalaha ay kugu kacaan, ay ka soo horjeestaan fikirka iyo caqiidada iyo waxaad aaminsanayd, way ka gedisanta kuwa kale. Saxaabigan jaliilka radia Allahu tacala canhu wa ardaah mar allaala markuu damcay inuu islaamka qaato, uu islaamo, waxaa markiiba ku kacay hooyadii. Wa kaana wuxuu dhahaa saxaabigan baaran liwaalidayhi, mid baari u ah waalidkiis. Xataa hooyada hadday gaal tahay, aabbaha hadduu gaal yahay, islaamku ma dayicin nasiibkooda, bal islaamka meel sarow saaray. Qof walba oo waalid ah xaqiis inaan la dayicin. Bal Rabbi subxaana wa tacaala wuu isku lifaaqay: waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Ilahay cibaadadiisa markuu ka hadlay wuxuu ku lifaaqay, uu raaciyey in axsaan loo sameeyo labada waalid, walaa siyamaa hooyadu. Hooyadu 9 bilood bay kusoo siday, way kula soo wallacday, waxaa laga yaba inay la soo jiratay, uurka ay qaaday, wahn iyo maarata culayskay soo waday, intaa ay soo waday markay ku dhigto, haddana maca daalika intaa kugu madaynaysa, way ku nuujinaysaa, way ku tabantaabinaysaa, way kugu dadaalaysaa. Marka saxaabigan jiilka wuxuu waa saxaabi aad iyo aad u jecel hooyadii oo weliba jacayl ziyaado u qabo. Hooyadii markay ogaatay in inankeedii uu jecel yahay, jacayl xaddhaafan u hayo, waxay maqashay wiilkeedii inuu islaamay. Islaamkuna markaa waa farkutiris. Bal waxaa la sheegay saxaabigan jaliilka asagana uu ku faani jiray, wallahi wuxuu dhihi jiray: waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ahaa darajada saddexaad islaamka maanta caalam ku faafay ee min maarata macaan caalamka o dhan maanta muslimiintiisa awooda nool yihiin. Wuxuu leeyahay waxaan ahaa raqamka saddexaad, lambar 3 baan kaga jiray. Wuxuu leeyahay waxaa iga horreeyey islaamka Zayd ibn Xaaritha oo mawlaha nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo Cali bin Abi Taalib iyo Abubakr Sidiiq, qofka saddexaad baan ahaa oo islaamkan qaato. Taasi maxay kutusinaysaa ama daliil cad u tahay inuu saxaabigan jaliilka ahaa qof Ilaahay subxaana wa tacala khayr la doonay. Markuu islaamka qaadanayay wuxuu jiray 17 sano. Waa dareemi kartaa da-du say u yar tahay, waa dareemi kartaa inuu qofka markuu yar yahay inuu maarata weliba shahwadii iyo waxyaalo badan iyo maaratay shaydaankii uu ku xindaaban yahay, uu tilaabo walbuu qaaday u baahanta inuu ka fiirsado. Intaa haddana waxaa u dheerayd inay hooyadii caqaba ku noqotay, ay ka soo horjeesatay, ay diidanay islaamnimadiisi. Hooyadii mar allaala markay maqashay wiilkeedii islaamkuu qaatay ayay u timid, waxay ku tiri: yaa wiilkeygiyow, waxaan maqlay islaamkaad qaadatay, waad islaamtay, muslim baad noqotay, maxaa ka jiro? Nacam buu yidhi, yaa ummaah, waan islaamay, islaamkiina waa qaatay. Hooyadiisa marka waxay tiri maadaama asaa samaysay, cunuqabateen bay nafteeda kusoo rogtay. Waxay tiri: kow, waxaan ka tanaasulayaa oo laa aduuqu dacaam, cunto dhadhamin maayo, walaa ashar, biyana cabbi maayo, waan baahanayaa, baahi baan isku dilayaa jeer aad ka laabatid mabda'aasi caqiidadaas aaminsan tahay. Waxaa laga yaabaa qaarkayaga xoogaa yar marka la kulleeyo ama salaadii Ilaahay subxaana wa tacala uu ku lahaa ee waajibka ahaa inay kaga gaasar kaga noqdo ama uu kaga gaabiyo shaqo yar oo hayo, uu yidhahdo booskii baa arkaya, shaqadii baa taala, see u tukada, xageen ku tukada, xagee maraa, ama dadku ay arkay baa banaan ku tukadaa. Dadkaana waalidkood ba waxay leeyihin, hooyadiis ba waxay leedahay: wallaahi cabbi maayo, cunina maayo jeer aad ka laabatid islaamnimada. Wuxuu uu sameeyey, hooyadiiba u tegey, hooyo weeye, wuu ku calaacalay: yaa ummaah, saan ma aha, sidaan ka bedel, hooyo ka daa. Hooyo wuxuu yidhi: wax cun, wax cab, islaamkan iyo caqiidan waa baab kale, ani adiga ma kala maaran, laba waxaana isdhashay, waa isoo siday. Waxay tiri waa habeenka xalaa u tegey. Islaamka inaad ka laabatid oo aad ku noqotid meeshaad ka timid, inaad aabbayaasha waxay caabudayeen iyo asalkaaga meeshuu ka yimid inaad maanta raacdid nin aan la garanayn ay nabigana ku tilmay saaxir iyo Kaahin iyo falalow. Markaasuu yidhi maalin koowaad way ka diiday, maalinka labaad way ka diiday, markii saddexaad oo hooyaduna ay sii dhamaanaysa, leanna qofka markuu biyihii ka zuulo, cuntadiina ka tago, jirkiisa iyo maqaarkiisi baa sii dhimayo, quwadii baa ka dhacaysa, way sii daciiftay. Wuu ku dul ooyaa: ummaah, ka laabo, hooyoy ka laabo mowqifkan, mowqif lagu dhega ma ah, wax kalaa naga dhexeeyo, wax kale, waalidnimadii iyo cizigii iyo sharaftii iyo karaamadii iyo intii baa ku haya. Way ka biyo diiday. Bal waxay tiri ma yeelayo islaamka ilaa aad ka laabatay, aniguna ka laaban maayo mowqifkayga. Allahu akbar. Bal fiiri sida ummadda loo dhibayo. Maxaa loo dhibaya? Maxaa loo argoosanayaa? Wamaa naqamuu minhum ila an yu'minuu billahi alcasiiz alxamiid. Wax kale lagu argoosan maayo. Seed islaam u noqoteen? Maxaad muslim ku noqoteen? Maxaad diinta u qaad? Taasaytay caqabada ka hortaagan. Saa aawadeed saxaabigan jaliilka radia Allahu tacala canhu wa ardaah wuu ku dheganaaday mowqifkiisii. Waxay ayna dareento hooyada inuu wiilkeeda u jaxanjaxaynin, uu mowqifkiisa uu marnaba ka laabanayn. Markaasuu weliba la hadlay, wuxuu ku yidhi: yaa ummaah, Ilaahay baan ku dhaartay hooyoy, haddaad lahaan lahayd biri ku naf.
Ilaahay hadduu kugu deeqo 1000 naf haddaad yeelatid, wallaahi baana habeenna ka laabanayn, oo weliba naftu maalin mid kaa baxayso oo mid kale kaa baxayso oo mid kale kaa baxayso, inaa islaamkan ka laabto oo habeenka xalaa u tego. Taas ha ku seexan, hana ku soo toosi. Waxay dareentay wiilkeedii inuu asagana go'aan cad qaatay, sida ayadaba go'aan kale u qaatay inuu asagana mabda' iyo caqiide iyo wax ku dhegan yahay. Hooyadii markay aragtay inay xaalad kale u furnayn, waxay ku dhiiratay inay biyaheeda iska cabto, waxay ku dhiiratay inay cuntada cunto. Ilaahay subxaana wa tacala qalbigiisa wuxuu ku sugay marka saxaabigan jaliilka ah, Rabbi subxaana wa tacala wuxuu qalbigiisa ku sugay inuu islaamnimadiisii uu sii adkaysto, waalidkiisana uu dan yahaaba ka yeelanin, uu dheg iyo jalaq u siinin, maadaama mowqif adag uu qaatay. Hooyada culays ku soo hoyday ee xamliga iyo maarata wahniga iyo waxaas oo dhan soo maraysay inay ka weyn yahay Rabbiga abuur, lanna hooyada caloosheeda yaa kugu ilaalinaya? Allah subxaana wa tacaala, wahuwa awlaa biha. Asaana Rabbi subxaana wa tacaala ka mudan in la caabudo Rabbi subxaana wa tacaala. Markiiba Rabbi subxaana wa tacaala Qur'aan qalbigiisa uu ku ayadayo soo dejiyay Rabbi subxaana wa tacaala, si saxaabigaas qalbigiisa loo adkeeyo ee uu u dareemo waxa uu qaatay inuu yahay mowqif lagama huraan ah, mowqif ku habboon, mowqifkii loo baahnaa. Maxaa Ilaahay subxaana wa tacala soo dejiyey? Rabbi subxaana wa tacala fii suurati Luqmaan ayuu wuxuu ku soo dejiyey aayad ilaa qiyaami saaca, ilaa intay qiyaamaha ka dhacayso aynu akhrin doonno. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: wain jaahadaaka calaa an tushrika bima laysa laka bihi cilm, wain jaahadaaka calaa an tushrika bima laysa laka bihi cilm, hee, falaa tudichumaa وصاحبهما في الدنيا معروفا، وصاحبهما في الدنيا معروفا، واتبع سبيل من أناب إلي، ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. Allahu akbar! Wama أحلى، maxaa ka macan kitaabka Ilahi subxaanah wa tacaala. Ilahi wuxuu le: wain jaahadaaka, hadday ku dadaalaan oy dhib iyo dhibaato iyo isku dayaan waalidka asaga kugu samaynayaan, calaa an tushrika bima laysa laka bihi cilmun, waxaadan aqoonin ee shirki iyo qurun inaad ku dhacdid, falaa tudichumaa, ha ka yeelin, ha ku adeecin. Falaa tudichumaa, laakiin waa waalid, waa hooyo, waa aabe. Wasaaxibuhumaa fi ddunyaa macruufa, laakiin kula saaxiib adduunka wanaag, soo dhoweyso oo u dhowow oo khayrka iyo hooyanimadii iyo wanaaggii kugu lahayd marnaba ha dayicin, islaamka ma dayicine. Wasaaxibhumaa fi dunya macruufa, kula saaxiib inaad adduunka kula noqotid saaxiib wanaagsan oo ha dayicin macruufka, ka tegin. Wattabic sabiila man ana, waddadii saxda loo tilmaamay. Oo weliba waxaa leeyahay ogsoonow, waxaa loo laabanaya Ilahi subxana wataala xaggiisa. Wax allaala waxaa samaysaana Rabbi subxaana wa tacaala wuu idinka abaalmarinaya oo maaragtay wuu idin waafajinaya wey. Sidaa daraaddeed walaalayaal, saxaabiga jaliilka ahaa wuu sii adkaystay, qalbigiisaa sii sugnaaday, wuxuu noqday qof Ilahi subxana wa tacaala ku xiran. Wa idaafatan ila dalik, intaa waxa u sii dheerayd, intaa waxa u dheeray, saxaabigan wuxuu ka mid ahaa raggii Ilaahay subxaanahu wa tacala jannada ugu bishaareeyey ayakoo adduunka guudkiisa saaran. Yaa ka fiican? Bal mar ma aha oo laba ma aha nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu saxaabigan u bishaareeyey. Tobankaasuu ku jiray, weliba lambarka sideedaad buu kaga jiray. Bal marar ka mid waxaa la sheegay saxaabigan jaliilka, subxaana Allahi alcadiim, nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa athar la soo wariyo, markuu lahaa saxaabi baa inta ka soo geli doono qof ehlu janno ah. Athar sugan baa waxaa jira inuu nebigu ka waday markii saa uu yidhi nin baa soo geli doono ka mid ah ragga ehlu jannada. Saa markii dhagaha la taago la fiiriyey, misena waa Sacad ibni Abi Waqaas. Saxaabiga Cabdullaahi ibni Camr ibni Caas baa daba dhigtay si u soo ogaado sida uu ku helay saxaabiga inuu min ahli janna ka mid noqdo. Allahu akbar! Saxaabigan jaliilka walaalayaal waxa uu kaloo ka mid ahaa saxaabadii, waxaan ku jirnaa islaamnimadiisii, wuxuu kaloo ka mid ahaa saxaabigan jaliilka ah saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayagoo baahan ag fadhiyay nabiga calayhi salaatu wasalaam, ayagoo waxbana haysan nabiga ag dhowaa, ragguu Ilaahay subxana wa tacaala ammaanay. Bal nabiga calayhi salaatu wasalaam mar marar ka mid waxaa la wariyay qiso sugan weeyaane, Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi wuxuu ahaa daaciyan ila Allah, dadku wuxuu ahaa raxmad, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lcaalamiin, bashiiran wanadiira, dadka dacwada iyo khayr ba u waday salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Maalin maalmaha ka mida nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi ayaa niman gaalo wuxuu rabay inuu diinta ugu yeero, uu khayrka ugu baaqo, ay diinta qaataan. Nimankii markaas waxay ku dhaheen: aan kuu nimaano oo aan kula fadhiisanne, su'aal baa noo taagan, far baa noo taagan. Farta noo taagan waxay tahay, ragga aan la fadhiisanayno ma nimankaan naqaanay ee dharka jeexjeexnaa ee fuqarada ahaa ee masaakiinta ahaa baad maanta dhex fadhiisanaysaa?
Nebigu waa bashar, xoogaa waa u labalabeeyey hal dhagaxna inuu laba shimbir ku dilu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Waxuu iska dhaadhiciyey istuso xoogaa, bal saxaabadina mala hadashaayo, ma tidhaahdaa bal raggaasaa maanta la kulmaya. Laakiin markiiba Rabbi baa soo canaantay. Rabbi subxaanahu wa tacaala baa qur-aankii soo dejiyey: walaa tadrud aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajha. Ha cayrin baa la yidhi, oo ha kala dirin oo baxaa dhihin kuwa Rabbi subxaanahu wa tacaala dartii kugu imaanaya, aroortii iyo galbiib carrow ku imaanaya, wax kala dooni maayaan, Ilahay subxaanahu wa tacala wejigiisay doonayaan, Ilahay subxana wa tacala diintiisay doonayaan, Ilahay subxana wa tacala khayrka ku baray doonayaan, nebi nebay kugu ixtiraamayaan, Ilahay bay kaaga dhowaanayaan, Ilahay bay kugu dugaashanayaan. Kuwaas ha cayrin. Bal maxaa la yidhi? Fatadrudahum fatakuuna min alkhaasiriin. Allahu akbar, Allahu akbar. Bal Nebi Maxamed baa loo goodinayaa: fatadrudahum, ood ceyrisid oo ceyrisamiya, fatakuuna, waxaad ka mid noqonaysaa, yaa nabiy Allahi, kuwa khasaaray. Waa Nebi Maxamed waxaa leeyahay haddaa kuwaa ceyrisid waxaad ka mid noqonaysaa kuwa khasaaray, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Wasbir nafsaka fi suurati Kaaf ayadana: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati walcashi yuriiduuna wajha. Waxaa lagu yidhi: walaa tacdu caynayk canhum turiid, indhahaad ha u taagin, ha u hanqal taagin kuwa adduunka iyo dhaldhalaalka ka muuqdo. Yucjibuka ajsaamuhum, wax jirkooda kuu muuqanaya, laakiin kaanahum khushubun musanada, wax liita wey, waa alwaaxyo ma lagu tirtiriyey. Waa munaafiqiin iyo mujrimiin iyo kufaar iyo shar iyo kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa la shirkinaya. Walaalayaal, nabiga aayaadkaas waxa loo canaanay, ragga loo canaanto ka mid ah saxaabigan aan maanta ka hadlayno, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Bal wuu soo dhaweysan jiray, aad buu usoo dhaweysan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabigan jaliilka ah. Saxaabigan jaliilka waxaa intaa usii dheeray, subxaana Allahi alcadiim, waxaa intaa usii dheerayd qof wuxuu ahaa ducada laga aqbalo, mustajaabu dacwa, mujiibu, qof Ilaahay subxaana wa tacaala ducada ka aqbalo, oo saxaabadu il gooni ku fiirin jireen, way iska ilaalin jireen. Bal dadka markay xaaladdu ku cakiran tahay, qof wuxuu ahaa ducada laga aqbalo. Laakiin duca ka aqbalka say ku timid? Maalin maalmaha ka midu nebigu u yimid salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Markaasuu ku yidhi: yaa nabiy Allah, nabiga Ilaahayow, Ilaahay ii bari su iga dhigo qof ducadiisa la aqbalo, oo ducadiisa markuu kor u taago, gacmaha kor u hoorsado, oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu baryo, aanan dhul ku dhicin. Nebiga marka si xigmad ah oo qofkan aan qalbigiisa wax u dhimaynin ayuu saxaabada waxa uu sheegi jiray. Wuxuu yidhi: waa su-aal fiican, laakiin inaad Ilaahay subxaana wa tacaala kaa dhigo mustajaabu dacwa, qof ducada laga aqajiibo, shuruud baa ka horreyso, condition baa ka horeeyo. Shardigaa soo buuxi. Mar allaala markaa shardigan iyo shuruuddaa soo buuxisid, fatakuuna, waxaad noqonaysaa kuwa ducada laga aqbalo. Wuxuu yidhi: maxay tahay, Nabi Allow, ii sheeg maxay tahay aan ku biiro shardiga, ii sheeg. Salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu ku yidhi: waxaad samaysaa hee, afkaaga waxaad ka ilaalisaa xaaraan, inuu calooshaada uu tago wax xaaraana ka ilaali, iska ilaali wax Ilaahay raalli ka ahayn. Ducadu waxaad garanaysaa Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh maalin maalmaha ka mid inuu soo maray nin ducaysanayo oo weliba iskugu tageen shuruud maaratay calaamaadkii qofka laga heli lahaa. Kow, saxaabiga jaliilka, walaalayaal, waxaa maaratay qofkaas tuugsan maarata Ilahay baryay, waxaa iskugu tegey calaamaadkii. Wuxuu ahaa nin musaafir ah. Qofka musaafirkana inta badan ducadiisa waa la aqbalaa. Habaas baa ka muuqday, Ilahay buu ku calaacalayay. Nebiga salawaatu rabbi wasalam aleyh wuxuu yidhi, aw kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam, wuxuu cunaya waa xaaraan, wuxuu cabaya waa xaaraan, wuxuu xiran yahay waa xaaraan. Ana see looga ajiibaa? Marka haddaa rabtid ducada in laga aqbalo, kow, waxaad cunaysid xaaraan ka ilaali, inaad riba iska ilaali, boodida iska ilaali, ummadda maalkooda iska ilaali, mid dhowr soo noqo. Haddii diin iyo khayr lagugu tuhmay ee diin lagugu soo cararay, ummadda ha khiyaanin. Diinta adoo lagugu tuhmayo haddana ummadda ha jillaafayn. Isku day amaanada lagugu dhibay say tahay inaa u gudatid, lianna maxaa yeele adduunkan waa laga tagay. Bal min calaamaati sac waxaa ka mid ah in la waayi doonama dadka umanada ah, dadka wax lagu aamino. Waxaa dhici doonta in la yidhahdo ree hebel waxaa ku jira nin aamin ah. Ilah baan ka magangalnay. Waa min calaamaati saaca in la dhihi doono ree hebel waxaa ku jiray qof aamin, hala baadi goobo. Saxaabiga marka jaliilka nabiga wuxuu ka codsaday inuu Ilahay ka dhigo dadka Ilahay ducada ka aqbalo. Wuxuu nabigana kula dardaarmay, uu yidhi: haddaad doonaysid inuu ducada laga aqbalo oo ducada noqoto duca la aqbalo, waxaad samaysaa hee, afkaada ka ilaali xaaraan, afkaada ka ilaali inaad xaaraan iyo maarata aad ku dhacdo ka ilaali. Nacam, saxaabiga jaliilka tiibuu ku dadaalay. Bal waxaa la wariyaa mar marar ka mid ah saxaabigan jaliilka ah isagoo maalin caana loo soo lisayo, weliba neef arig loo soo lisayo, ayuu wuxuu arkayaa li markuu sii baxayey neefkaanuu sii galay beer dariskooda ah. Markaasuu yidhi: beenta soo beertaa maysa daaqin? Ha, caanaheeda iga qabta, ma rabe, cabbi maayo, xaggaas iga dhiga. Waa uu diiday. Wax kale umuusan diidin, wuxuu ka cararayay caanahaas uu ka cab neefkaas ariga ah ee soo daaqa beer aana beertoodii ahayn inay ku keento dhib iyo dhibaato, ducadiisana maxjuubkan oo maarata la xijaabo oo la aqbali waayo. Saxaabigan jaliilka ah wuxuu Ilahay ku manaysta waxaa ka mid ahayd inuu ahaa qof ducada Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ka aqbalo. Saxaabadan waa yaqaaneen. Mar waxaa la sheegaa mar marar ka mid ah Marwaan Oo maaragtay nin dee xukun iyo maamul soo qabtay ahaa baa maalin wuxuu iska yidhi, asagoo xoogaa intii la rag ay daandaansadeen, wuxuu yidhi: "Almaalu maalu, maalka anaka iska leh, almaalu maalkan lana anaka iska leh." Hadalkii saxaabada qaar baa dhibsaday. Markiiba waxaa loo tegay oo meesha fadhiyey oo hadalka loo gudbiyey Sacd ibn Abi Waqaas. Waxaa li maanta waxay ku andacoonaya Marwan ibn Xakam, wuxuu leeyahay maalka anaka iska leh. Markaasuu yaa Marwan, Marwanow, maalku adiga ma lihide, almaalu maalullah, hantidan Ilahay baa gacanta idin geli, Ilahay baa iska leh. Weliba intuu u goodi wuxuu ku yidhi: "Adcuu Ilaah ma baryaa oo Ilahay ma u bandhigaa inuu kala saaro?" Markaasuu: "War maya, hanugu taaban," buu yidhi, "jooji, jooji, jooji," buu yidhi, leanna wuxuu garanaya qofka qiimaha iyo quality-ga uu leeyahay. Hanagu tataabanahan, Ilahay noo bara, naga daa, buu yidhi. Bal intaas waxaa leeyahay qiso cajiib ah oo aad iyo aad uu loo soo wariyo oo maaragtay mudan qofka la dulmiyana ina ducadiisa la aqbalay in macnaha lagala baxo. Saxaabigan jaliilka waxaa la sheegaa, subxana Allahi alcadiim, Cumar bn Khadaab maadaama ogaa qofkan qof qaali inuu yahay, qof Ilahay ku xil inuu yahay, wuxuu sameeyey Cumar ibn Khadaab radia Allahu tacala canhu inuu saxaabigan, subxaana Allah, uu u magacaabo Kuufa, Basra, halkaas Ciraaq, inuu maarata hoggaan ku dhiibo. Inta badanna waxaan soo sheegnay inay ahayn dad shakaawo badan, dad dhib badan, dad wax sheegto, dad ka cawdo ee ka cabasho ka muujiyo dadka hoggaanka loogu dhiibo, dadka maamulka u hayo, dadka maaragtay madaxda u ah. Waali buu ka dhigay, meel buu u magacaabay. Markuu waali ka dhigo meeshu u magacaabay baa maalinka dambe asagoo Cumar iska joogo Madiino uu ummadda kala socdo ayaa warqad dheer u timid Cumar oo ka socota min Kuufa, oo la leeyahay ninkii aad nooga dhigtay madaxda, qolaa soo qortay, ninkii aad nooga dhigtay madaxda ee maarata noo magacowday laa yacrif, maba yaqaana si loo tukado. Bal balaayada fiiriya, ninkaana leeyahay salaad ma yaqaan. Waa ninkii Ilahay jannada ugu bishaareeyey, waa raggii Nebiga ka shidaal qaatay, waa raggii Nebiga u dhadhowaa. Qolo maarata mujrimiin ah ayaa fikirkaas soo ikhtiraacay. Cumar warqadii markuu arko, isla markii warqad kale u qoray deg deg uu leeyahay: Cumar iyo maaragtay Sacd ibn Waqaas oo sida u dhaqsiyaha badan waa inaad imaado madaxtooyada, meesha markiiska muslimiinta laga maamulayay, sida u dhaqsiyaha badan imow. Markiiba faraskii soo qaatuu kasoo dhaqaajiyey, meeshii buu yimid, maxkamaddii baa la saaray. Waxaa la yidhi halkaasaa lagu haystaa. Subxaana Allah bir ya amiir almu'miniin. Cumar wuxuu yidhi: "Wallahi waa ogahay, laakiin waa lagu haystaa, isgarbax," buu yidhi. "Ilaahay baan ku dhaartay," wuxuu yidhi, "ragga kan waxaan tujiyaa salaaduu Nebiga Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh na tujin jiray." Wuxuu yidhi: "Labada ragco ugu horreyso waa dheereeyaa, waana sida sunnada ah, labada ragco ugu horreyso waa dheereeyaa, labada ugu dambaysana waa gaagaabiyaa." Waana sida looga baahay dadka aimada ah ee masaajida tujinaya inay qofka faqiih uu yahay oo Fiqi wax uga bilaaban yahay. Nin baad arkaysaa dadkiibuu tujinayaa, wuxuu iska qabsanaya aayado dheer, waxaa laga yaabaa inay kugu daba tukanaya aabbo jilicsan, maaragtay ilmo yaro oynayo. Bal Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxaa laga soo ka sugan marka uu salaad tujinayo hadduu maqlo ilmo yaro ooyayo, ilmo yar codkiisa markuu maqlo, Nabiga calayhi salaatu wasalaam salaada wuu dejin jiray. Walaalayaal, waxaad garanaysaan inuu Mucaad ibnu Jabal ahaa baan filaya. Markuu Nabiga calayhi salaatu wasalaam Mucaad nabigu la tukan jiray, markuu nabiga la soo tukado haddana tolkiisa iyo maarata tuuladii uu ka soo jeeday uu maaragtay tujin jiray. Maalin maalin ka mid nin reemiya salaadda ku daba xirtay. Reemiyigii wuu iska baxay, marka salaaddii buu ku dheereeyey, wuu iska tegey. Xoogaa Mucaad keli buu tuurtay, marka uusan ku habboonayn, uuna ka carooday ninka reemiyiga ah. Ninkii markiiba u dhaqaaqay, nabiga uu tegay, wuxuu yidhi: "Yaa nabiy Allah, nabiga Ilaahayow, maanta dacwo waxaan kaagaa sadiiqak, saaxiibka." Markaasuu: "Waa kee?" Waa Mucaad ibnu Jabal, waa saxaabi jaliil ah, nabigan aad ugu jeclaa salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu carooday, weliba Mucaad kalsooni buu ku qabaa, nabiga calayhi salam wuxuu ku yidhi: "Yaa Mucaad, Mucaadow, afattaanun anta yaa Mucaad? Mucaadow, ma fidna wadaa tahay? War ma fidna wadaa tahay? Ma ummaddaa diinta ka cerinaysaa? Dadka u bishaareeya oo busharo u noqda oo u fududeeya oo ha ku adkaynu," nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi yidhi. Nabiga marka ninkii reemiyigu waras in adeer buu intuu soo dhaweystay: "Bal maxaa adigu salaada ku tukataa?" Wuxuu yidhi: "Ilahay asal Allah, ilahay jannaan weydiistaa, naarna waan ka mangalaa." Nabigu wuxuu yidhi: "Wanaxnu anakana nudandinu xawlaha, intaasaan ku ag wareegaysanaa, kama dheerin. Annaguna waxaan ku dul wareegaysanaa cibaadada Ilahay baan jannaan weydiisanaa, naarna waan ka maangalnaa." Allahu akbar. Nabiga sida quruxda badan u qanciyay ninka reemiyiga afiiri. Bal ninka waxaa la sheegay inuu shahiid noqday oo min shuhadaai nabiga calayhi salam, raggii la shahiiday ee diintiisa u dhintay uu ka mid ahaa. Markaasuu nabiga wuxuu ku leeyahay: "Mucaadow, bal eeg," buu yidhi, "kii kula dooday maanta meesha ku dambeeyo." Markaasuu yidhi: "Sadaqa rasuulu llahi sal ly slam, Nabi Maxamed run buu sheegay, maarata wakadaba Mucaad, Mucaadna been buu sheegay." Marka ummadda in salaada loo dhimriyo oo loo jilciyo meesha ku jirtaa. Aan soo laabta marka qisadeedii iyo taarikhda meeshaan marinayay. Saxaabigan jaliilka ah radia Allahu tacala canhu, Sacd ibni Abi Waqaas, warqad dheer markay uu lagu haysto leeyahay salaada ma yaqaano, wuxuu u sheegay, uu yidhi: "Nabi yaa amiira almu'miniin Cumar Khadaabo, salaadii nabiga tujin jiraan tujiyaa, bal wallahi ina kuma daro, laba ragcana u dheereeya, labada kalena u gaabiyaa," buu yidhi, sida nabiga u tujin jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Cumar intuu qoslu yidhi: "Iska soco." Muddo kadib Cumar intaa kagama hareen, wuxuu sameeyey warqad kale uu ka daba diray oo dadkii maaragtay, dadkii oo maaragtay isu xaaladda usoo ogaaday. Nina wuu raaciyey, nin buu warqad u dhiibay, "U tag," buu yidhi, "bal soo ogow xaaladda Sacad iyo maaragtay reer Kuufa ay meesha u marayso." Mar alaala markuu meesha yimid saxaabiga jaliilka ahaa ka socday, maaragtay ninkii Cumar ka socdan ka wadaaye, markuu meesha yimid ee rasuulka Cumar ka socday, markuu meesha yimid ee ummaddii uu wareystay, wuxuu ku wareegay masaajidii oo dhan.
Masaajid walbuu tagaa. War ka warrama Sacd ibn Abi Waqaas, ninka laydin dhiibay. Waxay dhaheen: "Subxaana Allah, nin ka wanaagsan, nin ka taqisan, waa nin Ilahay ka cabsado, waa nin dhowrsoon, waa nin wanaagsan, ilaa masjidan waaxidan." Hal masaajid baa qolo. Dee dadku isku aragti ma aha. Mujrimiin meel kastay joogaan, munaafiqiin meel kastay joogaan. Qolaa markiiba ku maarad ku orkacsatay. Nin baa masaajidka markuu yimid wuxuu yidhi, intuu weliba xaal intuu istaagay wuxuu ku yidhi: "Ilaahay baa idinku dhaarinayaaye, bal ka warrama ninka, muxuu maaragtay wax ma dhiba ma ku qabtaan?" Intuu ninkii isxariifinayay istaagay wuxuu yidhi: "Mar haddaad Ilahay nagu dhaarisay, mar haddaad Ilahay nagu dhaarisay, waa lama hura in afka naga furno." Haye, wuxuu yidhi: "Ninkaan dhegeyso, ninkan la leeyahay maaragtay Sacad, saddex qodob baan ku haystaa," buu yidhi. Haye, laa yasiiru bisariya, haddii duulaan la gelayo, haddii duulaan la gelayo fulay weye, ma aadu dagaalku yidhi. Ko qodobka labaad ku haysto wuxuu yidhi ninkan: laa yaqsimu bisawiya, si sinaanna wax uma qaybiyo, markuu ummadda wax u kala qaybinaya wax buu lambarada isku qasaa buu yidhi. Wuxuu yidhi ninkan: laa yacdilu fi lqada, cadaaladna uma sameeyo qadaha, ummadda markuu wax kala xukumaya si cadaalad ah oo cadaaladda ku dheehan tahayna ma sameeyo. Subxaana Allah, waa saddex qodob oo bilxaqiiqa aad u waaweyn oo qofka haddii lagu qabsado madaxda ah uu meel u baxsay aysan jirin. Saxaabigii jaliilka ahaa ilin baa kusoo istaagtay, wuu kurbooday, laakiin saaxiib Ilaah buu saaxiib leeyahay, sila billaah, Ilahay buu saaxiib leeyahay, Ilahay buu xiriir ka dhexeeya. Markiiba gacmuhu taagay: "Yaa Rabbi," buu yidhi, "allaahuma in kaana cabduk, Ilaahay addoonkaagan i hortaagan insaan leh hadduu u istaagay riyaa iyo istutus iyo ha lagaa sheego iyo ninkan maanta ceebee iyo maasha meeshaan maaragtay guddoomiyihii magaaladu maaragtay ceebeeyey iyo nin fariidaa soo baxay, Ilaahu hadday ka tahay show af iyo istutus, Ilaahu ninkan saddexda ugu qab, saddex ugu bedel, saddex duco, saddex habaarba ugu bedelay." Ilaahu wuxuu yidhi ninka kan: kow, atil cumrahu, Ilaahu cumrigiisa dheeree oo cumri dheer sii, cimri dheer Ilaah ugu deeq. Ilaahu ninkaa cumri dheer sii, waa qodobka koowaad Ilahi uu ka baryey. Ilaahu midda labaadna cimriga dheer waxa u raacisaa buu yidhi, hee, Ilaahu fakri sabool ka dhig, mid baahan oo aanan maaragtay mara shilin aan haysan, faran aan haysan, oo shay aanan gadan karin, oo baahi iyo fakri Ilahu iskugu dar. Cumri dheer iyo fakri waa laba kala daran wey, Ilahu isku raacay. Ilaahu ka dhig haddana maftuun oo wacrid maaragtay mid fidnaysanna ka dhig. Waxaa la yidhaha saxaabiga jaliilka markuu saa Ilahay u baryay, Ilahay ducadu markii ka aqbalay. Bal waktigaas waxaa la yidhi ninkaas nin dhalinyaro ah markaas, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cumrigiisuu dheereeyey 120 sano, waa 120 sano da'di gaaray. Waxaa usii dheerayd Ilahay fakri buu ku imtixaanay, shilin waa shilin waa isku qaban waaye. Bal waxaa la sheegaa inuu maarata suuqa Ciraaq saas uu ku tuugsan jiray, uu banaanka fadhin jiray, uu dawarsan jiray asagoo cataataqay ee duqoobay, oo waxaa la sheegaa tinta maaragtay sunniyaha inay iyo isha maarata baalashu inay isku dhaceen oo markaas ay marayeen, uu nin duqow dhardharay uu ahaa. Intaa waxaa usii dheereed, waxaa usii dhimay qodobkii labaad, in la fitneeyo, uu maftuun noqdo, qof fitnaysan. Wuxuu samayn jiray gabdhaha fatayaadka markay meesha marayaan ee uu tuugsanayo saan yidhaha, ama inay gabadhu wax siisan rabto ama meesha marayso, intuu isha iska qaado daboolkeeda ee waxaan saar xaajibka saar iskaga qaado ayuu gabadhu maarata daadaansan jiray. Qaar waxaa la inuu gacmaha la geli jiray maarata gabdhaha maradooda. Markaas waxay dhihi: "Subxaana Allah, war adin oday baa tahay, shahwo iyo shaydaan kuma qaadi karo, da'ad maanta dareen kugu qaado ma jirte, maxaa kaa qaldan?" Markaasuu dhihi jiray: "War miyaad in garanayn, shaykhun kabiir, waa duq weyn oo maftuun la fidneeyey oo asaabad ay ku dhacday ducadii Sacad ibni Abi Waqaas." Allahu akbar. Bal fiir walaal, saxaabigan jaliilka ah, saxaabigan jaliilka radia Allahu tacaala canhu wa ardaah, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacala ducadiisa uga aqbalay. Badanaa asaga nabiga badanaa oo badanaa ruba badanaa ashcatha, qof maaragtay habaasaysan oo maaragtay boor ka muuqdo oo dharkiisu jeexjeexan yihiin, madfuucun bilabwaab, albaabada laga xirto, low aqsama cala Allahi la abar, low aqsama cala Allahi la abar. Hadduu Rabbi subxaanahu wa tacaala ku dhaarto, uu yidhaahdo: "Rabbiyo, waxaas waxaas ii samee," Ilahay waa ka ajiibaa. Maxay ku mutaysteen? Sila billaah, Ilahay bay la xiriireen, Ilahay bay raalli ka ahayeen, Ilahay bay ku dheganaayeen, Rabbi bay ku xirnaayeen, Rabbina raalli bay ku noqday, ducaduna laga aqbalay. Haddaan intaa kaga soo laabto fadligiisii iyo mugga uu lahaa iyo maaragtay manqabka uu lahaa saxaabigaan lahaa, oon usoo tabaaxo duulaamada uu ka qayb galay saxaabigan jaliilka radia Allahu tacala canhu wa ardaah. Walaalayaal, saxaabigan jaliilka ah duulaan uu ka baaqday marka raggii Beder buu ka mid ahaa, raggii Beder wacdana ka muujiyay. Bal waxaa la sheegaa duulaankii Beder inuuba arkayba Malaku Jibriil iyo Mikaa'iil, laanna Ilahay wuxuu ku ayiday malaa'igta Ilahay inay imaadaan dagaalkaas. Fi suurati Anfaal baa si wax nooga sheekeynayso. Isla markiiba waxaa la yidhaha saxaabigaas wuxuu ishiisa saaray, wuxuu yidhi: "Nabi Allo, anoo dagaalamayo oo seefta saa u guray oo ragga saa u leynayo ba waxaa arkaa," buu yidhi, "nin qurux badan oo dhar cadcad wato oo qoortiiba ka jaray qofka aan dili lahaa." Markaasuu yidhi: "Kaasi Jibriil buu ahaa, daaka Jibriil, ninkaas Jibriil buu ahaa oo malag Ilaahay subxaana wa tacaala oo dagaal kula qayb ayuu ahaa," buu yidhi Nabi alayh salatu salaam. Marka walaalayaal, saxaabigan jaliilka ah radia Allahu tacaala canhu wa ardaah, Ilaahayna maaragtay Sacad Iyo Bilaal iyo maarata Cumar Khadaab iyo Abubakar ummadda ha ka soo saara, meel saray gaarsiin lahayn. Waxaan oga sheekeyna taariikhdan sheeka xariir ma ah, inaan macno kala baxno, inaan faa'iido ka qaadano, inaan maarata jiilkanaga ay bartaan ragga ajilada ah, ragga waaweyn, star, super star ayaka wey, xidigaha adduunka soo maray, annujuum maarata nebigu ku tilmaamay. Haddaad mid walbo ayaka ka mid aad raacdaan, waad ku hanuunaysaan. Fain aamantum bimithli maa aamanuu faqad ihtadow, asa Ilahi subxana wa tacala qur'aankiisana ku lahaa. Haddaad raggaas rumaysaan sida Ilahay u rumeeyeen, aduunkana waa hanuunsamaysaa. Walaalayaal, taasaa nagu qasabtay inaan saxaabatulkiraam taariikhdooda ka sheekayno, inaan ummadda u balbalaaran inta Ilahayna waafajiyey, ummaddana ugu maarata aan u sharaxno, annakoo kasoo istimbaadayno intii maarata lasoo aruuriyey. Saxaabigan jaliilka waxaan nidhi duulaamada dhan wuu ka qayb galay, bal duulaankii Uxud wacdaro weyn buu muujiyey. Wacdaro muujiyey waxaad garanaysaa duulaankii Uxud saxaabatulkiraam in lagu jabiyey, bal munaafiqiinta markaasna ay bilaabeen inay baxsadaan, ay lahaayeen ina buyuutana cawra wamaa hiya bicawra in yuriiduuna ilaa firaara. Munaafiqiinta waxay markaas ku ordayeen, ay ku cararayeen, ay mar walba ku cabanayeen inay dhahaan dagaalka ma sii wadi karno, nebi allow, guryihii baa naga bannaan, raggii baa na dhacayo, alaabtii baa saane. Nebigana wuxuu ahaa mar walba qof raxiima, mid allaale midkii dalbado in uu baxo gurigiisa aado, nebi wuxuu dhahay soco, iska bax, iska tag, wuu fasaxayay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Saxaabigan jaliilka iyo rag kooban waxay ahayeen raggii baaqi ku noqday ee nebiga ag taagnaa ee ka ag dhowaa salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Wuxuu leeyahay 300 iyo dhowr nin baan ahayn, 300 aw naxwa dalik, 300 ama in lamidaan ku ahayn, bal saxaabiga nebigu ka ag dhowaa, saasuu leybka u gamayey. Markaasuu nebi wuxuu ku lahaa irmi Sacad, Sacadow gan oo ku rid, fadaaka abi wa ummi, fidaaka abi wa ummi. Waxaa la kelimadan fidaaka abi wa ummi, hooyaday iyo aabbahay kugu furtay, qofka keliya iskugu tagtay, qofka keliya iskugu tagtay hooyaday aabbahay nabi wuxuu dhihi jiray fidaaka liummi, hooyaday kugu furtay, aabbahay kugu furtay. Laakiin inuu yidhahdo fidaaka liabi wa ummi, hooyaday aabbahay baan kugu furanayaa, ma dhicin ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi waxay ahayd maaragtay Sacd ibn Abi Waqaas radia allahu tacala canhu, wuxuu lahaa irmi Sacad fidaaka abi wa ummi. Waa hadalka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku boorinayay saxaabigan jaliilka radia allahu tacala canhu wa ardaah. Bal waxaa la sheegaa, allahu akbar, inuu ahaa saxaabigan qofkii ugu horreeyey ee gama sahm ama maaragtay gamuu rido ee duulaan maaragtay la galo saa u gamo. Nin wuxuu ahaa shiish dheer oo markuu yaraaba waxaa la sheegaa inuu ku tababaran jiray sida wax loo gamo, sida fardaha loo fuulo, qof u diyaar garaysanba duulaan iyo tababar buu lahaa. Saxaabi jaliil oo maaragtay nabiga calayhi salaatu wasalaam wax badan la qaatay ayuu ahaa, diintan wax badan soo gaarsay walaalayaal. Bal waxaad garan doontaan ood ka arki doontaan saxaabigan jaliilka ah inuu diinta tan wax badan usoo qabtay, futuuxaad fara badan buu furtay, Ciraaq iyo Faris iyo raggii furtuu ka mid ahaa. Maalin maalmaha ka mid markii aan Uxud ka soo laabanno, Qaadisiya waa wacdaro weyn wey, Qaadisiya la yidhaahdo oo aad garanaysaan muslimiinta ay ku furteen Faris ee maaragtay Rustum uu meesha ka talinayay, oo aan kaga soo hadalnay taarikhda Cumar ibn Khadaab radia allahu tacala canhu wa ardaah. Ayaa waxaa la yidhi markii uu Cumar ibn Khadaab radia allahu tacala canhu wa ardaah uu ummaddatan uu hogaanka u hayay, wuxuu maaragtay uu rabay inuu asaga duulaanka ama duula noqdo oo ciidanka hor kaco. Raggii wusaradiisa ahaa ee ku agdhowaa sida Cali bin Abi Taalib, Cuthmaan bin Cafaan iyo rag ka agdhowaa iyo Cabdiraxmaan bin Cawf, iyo waxay ku dhaheen yaa amiir almuminiin, adig kuma dhacdid inaad hogaamiye noqoto, maxaa yeele haddii lagu dilo raggu waan jabaynaa, waxaan waa nagala reynaya. Maantana waxaan maraynaa waa dagaalkii almacrakatu alfaasila, dagaalkii lagu kala baxayey, dagaalkii la kala socmayey, guusha ninkay raacdo ninkii ilbriqsi sabraa, ninkii ilbriqsi sabraa. Wa hada alfariiq annaajix ama alfariiq alraabix, ee firqada ama kooxda guulaysato waa kooxda sabirtaa darfata cayn bacda saaxibiha, darfata cayn isbriqsi u sabirta saaxiibteed, kadibna say leebintu raacdo, waayo xaalad waxay cakiran oo dhib fara badan la is hortaagan yahay. Markaasuu yidhi haye, maxaad sameeyaa? Marka qof kale u magacaabo bay dheheen, qof kale abaadullaha ciidanka ha noqdo. Waa meesha loo baahan yahay ragga muslimiinta ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala khadka maarata ama khadka taktikada ee caskariga Ilaahay baray inay ummadda diinta ugu khadmeeyaan, ee ummadda kaga soo horjeesan, ee diinta Ilahay cadow ku noqonin. Bal hadduu Ilahay khibrad military ku siiyey, inaad diintaada ku difaacdid, inaad diintaada wax ugu qabatid adoona ummadna gardaraysanaynin. Diintan waa diinu salaam, diin nabadgelyo walaalayaal weeyaan. Sidaa aawadeed saxaabigan jaliilka ah, saxaabadu marka ay ku dhaheen sidaas oo aragtidaas ay u soo jeediyeen, Cumar bn Khadaab wuxuu ku yidhi alla ilah yaan u dhiibaa? Marka waa la fikiray, xaggaa laga beegay, xaggaa laga eegay, xaggaa laga eegay, xaggaa laga fiiriyey, mid loo dhiibaa la garan waayo. Marka maxaa la sameeyey? Waxaa la sameeyey isla markiiba wuxuu yidhi iska seexda caawa, waaga markuu beri isku ay keena. Subaxii markuu waaga baryay, nin walbo liiskaada keenso, ninkaa is leedahay alla ilahe maarata hogaanka waa loo dhiibi karaa, ii keen. Cabdiraxmaan bin Cawf ayaa subaxii soo kacay oo ku bilaaba asagoo dhahayo wajadtuhu, walle waan helay, waan helay libaaxii ummadatan hor kici lahaa ee jeeshka qaa'idul jeeshka noqon lahaa muslimiinta, gacantan ku hayaa. Markaasuu yidhi ii sheeg man huwa haada, kaasi waa kee? Markaasuu yidhi Sacad ibni Abi Waqaas baan ku wadaa. Waxaa lii kama labalabayn. Cumar wuxuu ahaa qof baaritaan ku sameeyo, qof aad u eeg eego, qof baaro qofka hogaanka loo dhibay ma istaahilaa, ma habboon yahay.
Isla markiiba Cumar ibn Khadaab radia Allahu tacala canhu kamuusan labalabayn, kamuusan walaacin. Waxa uu yidhi: "Wallahi waa istaahilaa, walle Alla ilahi waa ku mudan yahay Cumar in Sacd ibn Waqaasna u dhiibo." Sacdow, wuxuu yidhi, ciidanka maanta qabo, hogaanka la wareeg, adaan kugu wareejinayaa. Intaa keliya ma ah. Cumar wuxuu ahaa marka dadkuu dirayo, dadku hoggaanka u dhiibo, qof ku sameey tixraac, daba dhigto. Waana sida looga baahanya madaxda. Nin baad magacaabaysaa, madaxweyne wuxuu magacaabaya, goborteer wuxuu magacaabaya, guddoomiye magaalo, wax daba dhiganaya ummadda maalkoodii buu ku takrifalaya. Wuxuu u isticmaalaya awooddii maaragtay la siiyey ee dowladda lahayd ayuu sida isagoo gurigiisa iska leh ayuu isticmaalaya, suu doona u dhaqmaya. Saasna islaamku ma qaba. Cumar marka wuxuu samayn jiray qof walba meel u dhiib. Waxaan soo qaadanay Sacd ibn Abi Waqa, maaragtay Saciid saxaabi la yihahdo Saciid ibnu maaragtay Caamir Aljumaxi inuu ahaan filaya, ayaa wuxuu intuu u tegey ayuu afar qodob ku qabsadeen. Waa soo sheegnay. Saxaabada dhan marka guri walbuu geli jiray, wuu baari jiray, war qofka idiin dhiibay ka warrama. Suhayb Ruum ood garanaysaa uu ka daba tegey. Qof walbuu hoggaan u dhiibo, Cumar ibn Khadaab wuxuu ahaa qof daba dhigto ilaa uu soo ogaado guntiisa iyo sirtiisa, inuu ogaado qofkaas qof inuu daacad yahay. Bal Xudayfa ibnu Yamaan radia Allahu tacala canhu ayuu wuxuu ku dhihi jiray: "Xudayfow, warniyahow, sirta waxaad haysaa munaafiqiinta, waxaad iiga fiirisaa liiskayga raggaan magacaabay, ma ku jiraa mid munaafiqe?" Intuu Xudayfa qosl wuxuu yidhi: "Wallahi hal mid baa ku jiro." Markaasuu: "Biliis ii sheeg." Markaasuu yidhi: "Sir weeye, Nebi Maxamed aan kula ballamay, cidna u sheegi maayo, laakiin," buu yidhi, "mid dhegeyso, ninkaas raggaadu ka mid yahay, ka hore u soco." Ilahay wuxuu leeyahay Xudayfa hadlayo, Ilaahay wuxuu waafajiyey inuu ninkii muddo kadib uu casilo Cumar bn Khadaab radia Allahu tacala canhu wa ardaah. Marka Cumar saas u daba dhigan jiray qofka, marka xukunka iskagama dhiibi jirin. Qofku xukunka u dhiibay wuxuu ahaa qof uu socday, uu dhinac walba ka egay, dhinac walba ka qiimeeyey, uu leeyahay: Alla Ilahay wuu ku habboon yahay, Alla Ilahay ummadda wuu u qaban karaa, Alla Ilahay kan dadka wuu badbaadin karaa. Kaasuu marka hogaamiyaha qaa'id uljeish oo maarata Qaadisiya u dhiibay. Marka maxaa dhacay? Warqad qurux badan buu marka Cumar qoray. Warqaddii waxaan isku day inaan idinku dul akhriyo siday u qorayd aan idin soo akhriyo. Wuxuu ku yidhi: "Yaa Sacad, weri Sacdow." Muusa dhihin yaa amiir maarata amiir aljeish ama yaa qaa'id aljeish, amaan muusa dhihin, jarnaalka ciidankow. Kelimo wuxuu ku tiri magaciisa caadiga ahaa. Xataa Carabtu waxay jecel Abu Isxaaq inuu dhahay ahayd, in Abu Isxaaqow, yaa Aba Isxaaq, ama hebelow, yaa fulaan, ragga Ilahay jannada ugu bishaareeyow, ma dhihin. Meesha kaga bilaabo fiiri. Wuxuu ku yidhi: "Yaa Sacdu, Sacdow, laa yaguranaka min Allahi an qiila khaalu rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam wa saaxibu rasuuli illahi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Laa yaguranaka, yaysan ku hogin, yaysan ku hodin oo yaysan ku dagin oo ha iska dhaadhicin oo ha istusin inaad tahay ninkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam abtigii ahaa. Nebiga abtigii weeye, ninkii nebiga abtigii ahaa ee uu nebiga jeclaa, uu dhihi jiray: 'Fidaaka abii wa ummii, aabbahii hooyadii baan kugu furtay,' ninkuu dhihi jiray. Adan xagga iska dhig." Haye, hadalkii buu sii wadaa marka: "Yaa Sacad, Sacadow, ina Allaha laysa baynahu wa bayna axadin nasabun ila aaca. Ina Allaha laysa baynahu wa bayna axadin nasabun ila aaca." Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid la qabiila ma jirto. Ilaahay ciday isku nasab yihiin, ay qaraabo yihiin, Ilahay waa lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Cid Ilaahay maanta sheegan karto ee maarata dhihi karto Ilahay baa naxigo ma jirto. Mid ku tashuu yidhi, maskaxda ku hay. Waa saxaabi weyn, laakiin wuxuu rabaa inuu qalbigiisa dhiso ummadda. Wuxuu yidhi: Ilahay waxay ugu dhow yihiin ila aaca, daacada. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilahay agtiisa waxay ugu dhow yihiin, waxa ugu dhow qofka taqiga ah, qofka Ilahay ku xiran, qofka Ilahay ka boqo, kaasaa Ilahay ku xiran subxaanahu wa tacaala. Wuxuu kaloo kusii yidhi: Fannaasu shariifuhum wawadiicuhum fi daati illahi sawa. Allahu akbar. Fannaasu shariifuhum, dadku midkooda sharafta badan iyo midkooda liito oo maarata ay xoogaa ka tugroon yihiin, ay xoogaa hoos u dhigayaan, Ilahay agtiisa sawaa ku siman yihiin. Midkooda isle Alla Ilahay nin baa tahay, libaax baa tahay, laandheeraad tahay, ree hebel baad ka dhalatay, ree bani fulaan baa tahay, iyo midkooda la liidayo, cinda Allahi siwa, in Ilahay agtiisa waa ka siman yihiin. Bal waxaa la isku dhaafay, waatan uu sheegaya marka. Wuxuu yidhi sawaaun cinda Allah sawaaun buu yidhi, Allahu rabbuhum wahum cibaadun yatafaadaluuna bitaqwa Allah. Allahu rabbuhum, Ilahay waa rabbigooda, waxay ku dhaafeen oo ku kala tageenna bitaqwa Allahi buu yidhi, waa taqwada Ilahay. Wayudrikuuna maa cinda Allahi bitaaca, Ilaahay xaggiisa waxay ka haleelayaan oy kala kulmayaan waa daacada waxay geysteen. Allahu akbar. Fandur ilamra aladii ra'ayta annabiya calayhi salaatu wasalaam faltazimhu fainahu alamr. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi arrinkii aad ka aragtay iyo wanaaggii aad ka aragtay ku daba dheg, qabso, kaasa ah midka lagu badbaado. Waxaad nebi ka aragtay goosdambeed ku qabso oo ku dheganow oo ku fara adkayso, wixii kalena gadaal iska mari, ku yidhi Sacad ibn Abi Waqaas oo la talinayay. Abtinimadii waxaasna xagga iska dhig. Hadalka asagoo sii wada wuxuu yidhi Sacad ibn Abi Cumar Khadaab wuxuu ku yidhi: midna ogsoono, waxaad iisoo samaysaa buu yidhi qaabkuu ciidankaagu dhisan yahay, Yaad maymaanada yaa u dhiibtay, Maysara yaa u dhiibtay, khalf iyo hore iyo gadaal yaa u kala dhiibtay, ii sawir buu yidhi. Fakaanama waxaad ka soo qaadaa buu yidhi nin in la joogo oo arkay ciidanka saa u kala nidaamisay. Warqad dheer buu u diray. Marka Sacd ibn Abi Waqaas radi Allahu tacala intaa kuma ekaanin, wuxuu kaloo sameeyey isla markiiba Sacd ibn Abi Waqaas radi Allahu tacala canhu warqad qurux badan oo aad u xardhan oo qaabkii iyo militariga iyo farshaxankii iyo maaragtay taktiga iyo qariiradii wanaagsanayd ee islaamka u dhisnaabuu u diray. Intaa ma sameeyeen. Rustum ninkii ka soo horjeeday way baqeen. Marka cabsi baa gasha. Maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen inay dhahaan mufaawadaat, wada hadal nala sameeya. Kama diid, islaamku waa ogol yahay xalka iyo wada hadalka. Waxaad garanaysaa nabiga sulx Xudaybiya in wada hadal sameeyey, bal magaciisii uu tirtiray liajli si loo helo nabad. Islaamku ma aha magaca annaga, waa islaam, waa nabad, peaceful, waa diin nabadeed. Dadkan maaragtay ku faanayo in maarata dagaal uu islaam dagaal u dhisan ma aha. Bal marar badanna waa sheegay, meeshan waa ku cabiraya. Islaamku maanta waddamadan hormaray ee sheegto oo dhaho maarata waan hormarnay, waddamay ku duulaan, waddamaday ku duulayaan danahooday ka arkaan, soo maha? Islaamku dana kama arkeen, wuxuu qofka kula dirin mabaadi iyo caqiida, mabaadi iyo caqiida. Qofka hadduu islaamka qaato waa la soo dhaweynayay. Bal yahuud baa nabiga la noolaa alayhi salaatu wasalaam, dad gaala la noolaa. Bal waxaad garanaysaa duulaankii Badar inay fidya laga qaaday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam asagoo dirayo Cali ibni Abi Taalib wuxuu ku yidhi: lian yahdiya Allahu bika rajulan, ilahay inuu mid kugu hanuuniyo oo ilahay sabab kaaga dhigo, khayrun laka, wuxuu kaaga fiican yahay geela midkiisa cascas. Carabtu geel bay jeclaayeen, geela midkiisa qurxan ya waxaa kaaga wanaagsan inuu qof Ilaahay subxaana wa tacala dartaa kusoo hanuuno. Islaamku hadafkiisa waxaa weeye dadku aslim taslim wey, inaad badbaadid, lianna islaamku waa badbaado. Falama aslama watalahu, islaamku qof markuu isku dhiibo Ilahay subxana wa tacala u dhawaado wey. Alislaam huwa alistislaam, ilah la isku dhiibo wey, Ilahay subxaanahu wa tacaala oo la isku dhiibo. Marka raggii waxay soo dirsadeen rag, waxay dhaheen rag noo soo dir aan samayno wada hadal iyo heshiis. Cumar Saciid Sacd ibn Abi Waqaas uu ka aqbalay, rag buu diray saxaabo, Rabiic ibn Caamir, rag badan bara badan buu dirsaday. Raggii markuu diray, ninkii boqorka Rustum wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi suu indha sarcada ugu sameeyo, wuxuu yidhi raggii madaxda mala ayuu iskugu yeeray meel qurux badan, roog cas oo maaragtay la xardhay iyo maaragtay niman kuraas ku dangiigsan oo ka qurux badan saxaabada iyo ragga dagaalamayo ayuu meesha soo fadhiisiyey. Markaasuu raggiiyo maaragtay dee ka muuqato diif iyo maaragtay dhib iyo dhibaato iyo wax ka muuqdaan ayuu xag ka arkay. Markaasuu ha soo galaan muslimiinta. Marka cizi iyo sharaf baa ku jiro. Markay soo galaan warankooda wataa. Markaas waxay sameeyeen si maarata ayakana ay u dareensiiyaan inay haadihi dunya ay tahay waxaana liidan oo low tacdilu cinda Allahi janaaxa bacuuda maa saqaa kaafira minha sharbata maa. Haddii adduunkan garabka dhinac Ilahay kala dhammaan lahaa, kabasho biyo lagama siiyeen. Inay tahay wamaa hadihi alxayaatu dunya ilaa lahwun walacib, inay tahay wax ciyaar ciyaar iyo dheeldheel iyo tafaakhur, wax laiskugu faano, wax maaratay inay tahay ayay aaminsanayeen saxaabatu lkiraam, ayakoo faraskoodii maarata saaran oona faras ka daadegin oo weli waranka saas jug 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 ugu siinay, maaratay wixii maaratay rooggii quruxda badnaa uu yaaban yahay ayuu usoo galay. Wuxuu tusinaya in waxaan xaggooda qiimo ka lahayn. Halkaasay fadhiisteen. Su'aalo fara badan baa la isweydiistay marka oo la isweydaarsaday. Waxaa ka mid ah wuxuu ku yidhi: hadafkiina muxuu yahay? Linakhruja, si aan uga saarno man shaa cibaadat alcibaad, cibaadat alcibaad ilaa rabbi alcibaad, dadka inaan u saarno man shaaa oo qof inaan ka saarno, linukhrija min shaaa cibaadat alcibaad ilaa rabbi alcibaad, dadka inaan u saarno cibaadada dhabta ah oo is gumaysiga iyo cibaadada iyo dulliga isku haystaan iyo is addoomaysiga is addoomaysanayaan inaan ka saarno ilaa rabbi alcibaad, rabbiga cibaadada mudan oo huwa aladii yastaxiqu bilcibaada. Ilahi lah wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun, jin iyo insi wax kale uma abuurin ilaa aniga caabudaan mehe. Ilaahaas inaan ummadda u saarno, fikirkaas ayaan wadanaa. Iyo wamin diiqi dunya, ciriiriga adduunyadan, ilaa sicata iyo sicata alaakhira, iyo maaragtay iyo is addoonsiga ay ummadda is addoonsanayso inaan ka saarno diintan aan is addoonsanaynin ilaa cadli islam. Hadalka ugu dheeraa oo maarata inaan soo kokoobo maara walaalayaal, waqtigaan iisay saamaxay, laakiin xoogaa yar insha Allahu tacala haddaan saxaabigan jilka intaan kusoo gebagabeeyo oon taariikhda soo afmeero. Saxaabigan walaalayaal marka uu dhintay wuxuu codsaday in loo keeno jubba, waa gaash maaragtay bahal jaakad uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maxaan idhahdaa, uu ku caabudi jiray, qiyaamuleyl uu ku tukan jiray, dagaalkii Badar uu ka qayb galay, kaga qayb galay Uxud kaga qayb galay. Markuu dhimanayay waxaa u timid baa gabadhiisa Caaisha. Horta wuxuu dhalay lix ciyaalu ka tegey, gabar iyo saddex shan wiil. Weliba waxaa la sheegaa, haddaan dib idin celiyo xoogaa yar, waxaa la sheegaa saxaabigan jilka radia Allahu tacala canhu mar buu xanuunsaday, nabiga u duceeyey calayhi salaatu wasalaam, gacantiisa shariifku laabta ka saaray, markaasuu awlaadna ugu duceeyey, caafimaadna ugu duceeyey, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waa loo aqbalay. Shan wiil iyo gabar buu ka tagay. Gabadhiisa Caaisha liidi radia Allahu tacala canha iyadana markuu aabaheed dhimanaya oyday. Marka aabbaha ooyin buu yidhi, aabbaha wax dembi ma leh, aabbaha wuu shaqaystay, rajo fiican buu Ilahay ka qabaa, Ilahay buu ku xiran yahay, mid keliya ii sameeyo yidhi. Waxaad ii samaysaan maaragtay bijubbati min suuf, jubbadii suufka laga sameeyey ee baaliga ahayd oo duqa ahayd ii keena.
Kafinuuni biha, ayada igu kafana oo maaragtay waxaan kaga qayb gala dagaalkii Beder. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuxuu waafajiyey in taas loo sameeyo saxaabigan jaliilka radia Allahu tacala canhu, taariikhdiisa quruxda badnayd ee aad iyo aad u mugaweyneyd ee maaragtay dhinac walbaan ka taataabanay. Waqtigoo noo saamax inaan sii tibaaxno, intaasaan kusoo afbeerna insha Allahu tacala. Waxaan rabaa marka si aan maaragtay barnaamijkan usii socdo, dad fara badan baa ku xiran barnaamijkan. Waxaan bilownay inaan ku bixino abaalgud dadka ka fahmo casharkaan akhrinayno, su-aalaha ka jawaabo. Waxaan ka soo sheekeynay taarikhda Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali iyo maaragtay Abubakr Sidiiq iyo Cuthmaan, waxaan ka Abubakr Sidiiq iyo Cumar bin Khataab iyo maaragtay Cuthmaan bin Cafaan iyo Cali bin Abi Talib radia Allahu tacala canhum jamiican. Haddana Sacad baan ka sheekeynay. Afarta khulafaan su'aale iska weydiinaynay, dad baa ka jawaaba marka su'aalaha. Hadda marka khadka idin furan insha Allahu tacaala, daqiiqadaha u kooban insha Allahu tacala, 10 daqiiqa ama 15 daqiiqa haysanaa. Daqiiqadahaas waxaan kusoo afbeernaa marka dadkii in su-aalihii way sii socdaan. Saxaabi walba maalinkaan ka hadalno biidn Illahi jala wacala waxaan soo gudbin doonaa afar su'aal. Afarta su'aal ciddii ka jawaabtana waan soo dhaweynaynaa. Haddana si toosa usoo wici kartaan barnaamijka, waa idin furan yahay khadka insha Allahu tacaala dadkii ku taxan. Marka su-aalahan maanta idin hayo, mar walboon saxaabi ka sheekeyna su-aal baan daba dhigi doonaa. Su-aashaasna qofkii ka jawaaba afartaas su-aal, weliba hadduu qofka dadaalo uu saddex su-aal si fiican u keeno, wuxuu heli doonaa lacag dhan $50 insha Allahu tacaala. Marka su-aasha idin weydiin doono waa sii bilaabaya su-aasha hore si loogu soo dhiirado insha Allahu tacaala. Saxaabigan la yidhaahdo Abubakr Sidiiq radia Allahu tacala canhu, waa su-aal aad u fudud, aad baan marka su-aal fudud baan ku bilaabi doonaa. Saxaabigan la yidhaahdo Abubakr Sidiiq radia Allahu tacaala canhu wa ardaah, nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis buu ugu bishaareeyey oo uu leeyahay, bal fiiri, anta catiiqu, waxaad tahay, abshir, adigu waxaad tahay qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naarta ka xoreeyey. Limaada marka sababta loogu bixiyey catiiq inoo sheegay insha Allahu tacaala. Marka xadiiskaas keliya ma aha, qisaan sheegay qisadu hooyadiis. Marka waxaan rabaa xadiiska waa kusii fududaynaya. Su-aasha ugu horeysa waa xadiis uu nabiga alayhi salatu wasallam leeyahay: abshir, bishaareyso, anta catiiqullahi min annaar, qof Ilaahay naarta ka xoreeyaa tahay. Waxaa marka sheegtaa hooyadiisna catiiq bay u bixisaa la yidhi. Sababtay marka hooyadiis catiiqa ugu bixisay, limaada hooyadiis sababtay catiiqa ugu bixisay insha Allah. Khadka waa idin furay insha Allahu tacaala. Ciddii markaa su-aasha ka jawaabi kartaa isku dayda insha Allahu tacaala. Saxaabigan jaliilka, limaada sumiyat ummuhu, maxay hooyadii ugu magacaawday catiiq? Nabiga inuu bixiyey waa sheegnay. Limaada, maxaa loogu bixiyey catiiq? Naanaysa fara badan buu lahaa baa niri. Wuxuu lahaa Asidiiq, saaxiibu rasuuli llahi salawaatu llahi wasalaamu calayh, catiiqna wuu lahaa. Marka insha Allahu tacala marxaban, soo dhawaada insha Allah ciddii su-aasha ka jawaabi karto. Waxaan kaloo aan codsanaynaa dadkii markaas maaliyad lacagihii la siiyey, lacagihii waan kala dirnay, ilaa laba qof baa nugu dhiman oo weliba aan teleefonadan ugu reebnay. Asalaamu calaykum waraxmat ullah. Assalaamu calaykum waraxma. Maasha Allah, qofkaas uu ka go'ay qodkii, codkii maarata codkiisa waa naga baxay. Hadduu kusoo laaban karo waa soo dhaweynaa insha Allahu tacaala. Kusoo dhawaada, waxaad nagala socotaan TV-ga caalamiga Kalsan TV. Waa barnaamijkeenii Bara Saxaabi ee aad baranaysay wiig walba oo axad hal saxaabi asxaabta nabiga calayhi salaatu wasalaam ka mid ah. Waad kusoo laaban kartaa telefonka insha Allahu tacala, waad soo garaaci kartaa. Ujeedkuna wuxuu yahay haddaad su-aasha ka jawaab ka jawaab. Haddaad tahay qof lacagti qaatayna, dadkii lacagihii qaatay waxaan ka dalban inay soo hadlaan si ay dadka u dareensiiyaan inay lacagtoodii gacanta ku dhigeen insha Allahu tacaala. Allah idin barakeeyo. Waa barnaamijkii Bara Saxaabi, saxaabatulkiraam baanu ku baranaynay. Maalinba saxaabi baan soo qaadanay, axad walbaba saxaabi baan soo qaadanay. Waxaana soo galnaa hadda waqti waa isbedelay, 5ta UK markay tahay ayayna soo gelaynaa, Soomaaliyana u tahay 7da, bariga maaragtay Afrikada barina u tahay 7da, Soomaaliyana u tahay maarata 7da, halkan ay ka tahay 5ta UK, xagga kale ee Yurubta kalena ay u tahay 6da, sida maaragtay Holland iyo Denmark iyo Norway. Marka barnaamijkan waa barnaamij taxan ah, waxaana maalgeliyay oo su-aalahaas ka jawaabayo qofka su-aalaha ka jawaabo maalgelin siinay lacageed shirkaddan Furqaan Travel Agency. Ilahi subxana wa tacala ha barakeeye. Su-aasha aan ku celiyay mar kale ciddii soo wactanto, hadda qof baa isku dayey. Nacam, asalaamu calaykum waraxmat ullah, may maqlaysaa? Assalaamu calaykum waraxma.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu. Soo dhawow, magacaaga iyo meeshaa naga soo wacays?
Magaceyga hooyo Soomaaliyeed.
Waa hooyo Soomaaliyeed, maasha Allah. Hooyo, soo dhowow, haye.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo cashara mubashiriina fi ljanna, ma ii sheegi kartaa?
Ha, waa ka sheekeynay casharatu mubashiriin biljanna, waa ka sheekeynay, 10kii waa soo sheegnay darsiga hadda darsiga ka horreeyey oo maarata xalaqada ugu dambeysaan ka soo sheekeynay. Laakiin hadda su-aalaha waxaan dadka annagaa su-aalo weydiinay, annaga hadda su-aala lama weydiinayn. Waxaa weye casharatu mubashiriin biljanna waa soo tirinay saxaabada Abubakar uga horeeyo, Cumar, Cuthmaan, Cali, Waxaan kaloo aan hadda ka hadlaynaa saxaabigan jaliilka ah ee la yidhaha Sacd bin Abi Waqaas oo ka mid ah maaratay iyo maarata waana sii gudboonnaa maanta. Marka waxaa noo dhammaanaysa shan baa noo dhiman. Haddaad si fiican noola socotidna insha Allah waad qaadan doontaa. Su-aashayda ka mid tahay inaan hadda dadka weydiiye ahayd inoo akhri, sheeg casharatu bashir min aljanna. Marka haddii adigu su-aasha kaaga jawaab, waxaa ga dhacayso inaan jawaabtii hore laga heleelo. Marka aada umaasa haddaad nala sii joogaysid, waad maqli doontaa qofkii ka jawaab insha Allahu tacala. Su-aalahana ka mid tahay insha Allah. Aada umaasta hooyo Soomaaliyeed. Allah idin barakay. Waxaad nagala socotaan TV-ga caalamiga ah Kalsan TV. Waxaanan dhexda kaga jirnaa barnaamijkeena Bara Saxaabi. Waxaa inta badan aan ka sheekeynaa saxaabada. Maalin mid baan soo qaadanaa, wiig walba mid, annaka ummadda u bidhaamanayno saxaabi walba taariikhdiisii oo muujaysa. Waxaan hadda ka sheekeynay oo dhammeynay saxaabigii jaliilka ah Sacd bin Abi Waqaas radia Allahu tacala canhu wa ardaah. Alxamdu lilah, taariikhdiisoo kooban baan soo gudbiyey. Biidn illahi tacala haddaan dhammayno haddana casharatu mubashirin biljanna markaan dhammayno su-aalaa ka imaan doono. Casharatu mubashirin biljanna haddaan hadda dhammayno oo aan 10kan dhammayno, waxaa imaan doona su-aalo lixdan dambe. Lixdan hadda afar baa maarata dhameynay oo hadda waxaan ka sheekeynay Sacad baan ka sheekeynay. Marka Saciid iyo imaan doonaan iyo maarata ragga kale, Cabdullahi bin Zubayr, ragga maarata Abu Talxa, raggii Ilaahay subxaana wa tacaala jannada ugu bishaareeyey. Yaan wada sheeg sheegin kurtigood. Waxaa waaye iyadoo isku xiran qofkas qofka sheegi karo su-aalaha dambe noqonaysaa. Su-aasha marka meeshtan waxaa waaye, maxaa loogu bixiyey saxaabigan jaliilka Alcatiiq, Abubakr Sidiiq? Maxaa Catiiq loogu bixiyey? Ciddii taqaano waxaan leenahay soo wactan, tijaabi nasiibkaaga insha Allahu tacaala. Allah idin barakeeyo. Waqtigana aad buu noogu yaryahay. Waxaa dhici karta haddaan aad ka jawaabi weysaan inaan usii gudubno wiiga dambe insha Allahu tacaala. Allah idin barakeeyo meel kastoo naga daawanaysaan. Baarakum Allahu fiikum. Assalaamu calaykum waraxmat ullah. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Waxaa codsanaa insha Allahu tacala injineerka haddii markaas telefonka usoo geli waa noo soo qofka maaratay nala soo xiriiriy insha Allah. Allah idin barakeeyo. Telefonka waxaad ka xiraysaan waa shaashada ku qoranaya, waa 4420339 78824. Waxaad ka daawanaysaan shaashadda, waa 2033978824. Shaashadun kaaga muuqda sida TV-ga. Marka waa soo wactami karta haddaad su-aasha ka jawaabaysid iyo haddii aad leedahay alla ilahe wax baa ii dhiman. Marka insha Allahu tacala waqtiga aad noo hayo, ciddii ka faa'iidaysanayso su-aalahan, afar su-aal baan soo daynaynaa. Su-aasha. Assalaamu calaykum waraxmat ullah. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum walaal, xoogaa codkaaga hawa ku furan. Assalaamu calaykum waraxma. Injineerka hadduu maqlay insha Allahu tacala qofkaas waa ka jarana insha Allahu tacala. Waqtiga aad noo hayo walaalayaal, waqtiga aad noo hayo insha Allah tacala nooma saamaxay inaan waqtiga sii dhamaystirno. Hal iyo labo haddaan siin lahayn insha Allah tacala su-aashiisa looga jawaabo hal qof ama laba qof insha Allah tacala waa ku celinaa su-aasha maxaa loogu bixiyey, ama su-aashaan xataa u qaado haddaad maanta garan weysid, baaritaan samee saa su-aalaha kale u haleeshid. Maxaa loogu bixiyey Abubakr Sidiiq Alcatiiq? Alcatiiq waa xadiis baan sheegnay, lakin waxaan kaloo sheegnay hooyadiis wax bay tiri. Intana waa sheegnay atharkii hooyadii ay sheegtay ay sababtii ugu bixisay inaad maarata sheegtaan. Walow marka runta laga hadlo, hadalka hooyadiis ay u bixisay iyo kii Nebiga calayhi salaatu wasalaam aynu qaadanayno kii Nebiga calayhi salaatu wasalaam oon leenahay taasaa saxa. Allah idin barakeeyo meel kasta joogtaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waqtiga aad iyo aad ciriir noogu ah, daqiiqadii baa sii dhacaya. Waxa ii dhiman waa 2 daqiiqo, 2 daqiiqo haddaysana insha Allahu tacaala. Barnaamijkan waa barnaamijkii Bara Saxaabi oo had iyo jeer aad ka daawataan TV-gan caalamiga ah Kalsan TV. Waxa uu soo galaa 5ta galabnimo ee saacadda UK maalin kastoo Axada, 5ta galabnimo ee UK ayuu soo galaa, ama 11ka Soomaalida sida u taqaano. TV-gan caalamiga Kalsan TV uu ka soo galaa. Soomaaliya waxay u tahay 7da habeennimo fiidkii bay u tahay. Sidoo kale Yurubta kalena waxay u tahay 6da markay u tahay insha Allah tacala barnaamijkaas soo gala. Allah idin barakeeyo markastoo naga daawanaysaan. Waxaa idinkaga tegayaa anigoo ah Axmed Maxamed Axmed Dhagaxtuur in sha Allahu tacala fi amaan illah, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaan rajeynaya insha Allah tacala kulanti dambe oo xiise leh iyo barnaamijkan oo kale la mid ah inaan iskugu soo galno oo su-aalahan aad soo diyaar garno. Su-aalaha waa sii badan doona insha Allahu tacaala. Cid alaale ciddii markaas su-aalaha ka jawaabi doonto. Marka intaasaan kusoo afmeerinaa barnaamijkii iyo maaragtay barnaamijka aad nagala socoteen TV-ga caalamiga Kalsan TV. Waxaan insha Allahu tacala idin leenahay waa isma dhaafno biidn illahi jala wacalaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.